Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo soo afjarta rajada qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, mudaysana wakhtiga rasmiga ah ee doorashooyinka maamul goboleedyadu ay qabsoomayaan, iyo arrintan oo dagaal siyaasadeed oo culus dhex dhigi karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a saaxiibadiisa ee madaxweyneyaasha ka ah maamulada dalka ka jira. Xukuumadda Somaliland oo madaarka magaalada Hargeysa ku qabatay malaayiin dollar oo loo waday musharax Ciro. Xisbiga Wadani oo dhaqdhaqaaqyo bilaabay iyo cabsi laga qaba in dagaalo ay ka dhex qarxaan xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiga mucaaradka. Heshiis culus oo dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo golaha wasiirada oo kulankoodii maanta qalinka ku duugay heshiiskan oo ay tilmaameen in muhiim uu u yahay dalka. Somaliland oo aqoonsi rasmi ah ka heshay magaalo ka tirsan dalka Ingiriiska, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan aan caadi ahayn la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka ururka bulshada Bariga Afrika oo ku sugan magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gebangabaysay rajada qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, waxaana si rasmi ah Villa Soomaaliya markeedu ugu horreysay ay ugu dhawaaqday xilliga doorashooyinku ay ka qabsoomayaan maamul goboleedyada dalka, iyadoo go-aanka dowladda hadda ay qaadatay uu iska horkeeni karo Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo hadda ay isku dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rajana ka qabaa in mar kale doorasho ka dhacda maamul goboleedyadooda dib ay ugu soo laabtaan. Hase yeeshee lasoo warinayo in dowladdu ay doonayso in meesha laga saaro oo la keeno shakhsiyaad cusub oo la aaminsan yahay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqayn karaan fulinta qorshayaashiisa siyaasadeed iyo rajada uu leeyahay ka leeyahay hogaaminta dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hadda si faahfaahsan ay uga hadashay arrimaha doorashooyinka dalka. Si gooni ah waxay isku durtaagtay maamul goboleedyada, waxaana ay shaacisay goorta ay dhacayaan doorashadooda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Dooxa ayaa sheegay in haatan dalku aadayo doorasho, islamarkaasna ay noqonayaan kuwo ay ka qayb qaataan shacabka dhammaan doorashooyinku. Fiqi ayaa waxaa shaac uu ka qaaday in doorashooyinkaas lagu bilaabi doono kuwa maamul goboleedyada dalka ayna dhacayaan dhammaadka sannadan 2024-ka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qorshuhu uu yahay in la qabto doorashooyinka dowladda hoose si ay shacabku u soo doortaan hogaamiyaasha deegaankooda. Xukuumadda Soomaaliya ayuu tilmaamay inay qaaday tillaabooyinkii ugu habboonaa ee doorashooyinkan, islamarkaana la diyaariyey sharciyadii lagu hagi lahaa. Toddobaadkan sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii xisbiyada waa la dhameeyey, horey baa la rabaa inay usii socdaan. Waxaan rajeynaynaa sanadkan aakhirkiisa dowladihii hoose iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexaba in ay doorashooyinkaas noqdaan kuwo dadku ay u siman yihiin, qof walbana codkiisa aan la matalaynin, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in wax badan laga qabtay amniga dalka, sidoo kalena guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda AS. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka ay ka taagan tahay xiisad weyn oo siyaasadeed, islamarkaana hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey in iyagu ay hor taagan yihiin qabsoomidda doorashooyinka maamul goboleedyada oo dib loo dhigay. Waxaa madaxda maamul goboleedyadu ay rajo ka qabaan in loo ogolaado qabashada doorashooyin dadban oo ay dib iskugu caleema saaraan, halka Villa Soomaaliyana ay doonayso inay ka takhalusto qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamulada sida madaxweynaha Galmudug Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaase go-aanka kala dambaysta ah ee Villa Soomaaliya ay ka qaadato doorashooyinka uu ku xiran yahay wejiga siyaasadeed ee uu yeelan doono xiriirka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe oo hadda kala shaki xoogan uu dhex yaallo. Horey madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay uga hor yimaadeen tillaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya, iyagoo cadaadis uga dhigayay in loo madax banneeyo qabashada doorashadooda. Axmed Islaam Axmed Madoobe bisha Nofembar ee soo aadan ayuu ku dhawaaqay maamulkiisu in doorashada madaxtinimo uu qabsan doono, inkasta oo dowladdu culays xoogan ay saarayso. Axmed Madoobena albaabada ayuu ka xirtay dhammaan siyaasiyiinta kale, waxaana uu doonayaa mar kale doorasho isagu uu ku soo laabto inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena uu ku soo saaro shakhsiyaad isagu liiskooda gacanta uu ku soo qoranayo oo hogaanka maamulkaas uu doonayo inay kala shaqeeyaan. Koonfur Galbeed dhankeeda, madaxweynaha dowlad goboleedkaas dagaal xoogan ayuu ugu jiraa sidii uu iskaga biyo xirayn lahaa Damaca Villa Soomaaliya ah in meesha laga tuuro, beddelkiisana la keeno mid ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in dowladdu si weyn ay usoo dhisayso, lana doonayo in lagu bedelo Lafta Gareen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisa waxaa fayl ugu jira kursiga uu ku fadhiyo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh qaar ka mid ah, sida Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Shuluq iyo shakhsiyaad kale oo dhammaantood doonaya inay xilkaas u loolamaan, meeshana ay ka saaraan Axmed Cabdi Kaariye. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug wuxuu isku arkaa shakhsiga keliya ee ku habboon hogaaminta dowlad goboleedkaas, inkasta oo dagaal siyaasadeed oo xooggan hadda uu wajahayo, maamulkiisuna qalalaase xooggan uu ka wajahay hubka sharci darrada ah ee kasoo galay dhinaca dalka Itoobiya ee lagu boobay duuleedka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Si kastaba, tijaabo adag ayay dowladda federaalka Soomaaliya u mareysaa xiriirka maamul goboleedyada kala dhexeeya, waxaana la wada sugayaa go-aanka kama dambaysta ah ee Villa Soomaaliya ay ka qaadan doonto hanaanka doorashooyinka iyo dagaalka ay u gelayso in shakhsiyaad iyadoo ay wadato hogaanka maamul goboleedyada ay ku soo saarto. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay lacag dhan 2,362,000 oo dollar oo u socotay musharax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah Wadani Cabdiraxmaan Ciro, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Xogaha Garaad TV hele ayaa tilmaamaya in lacagtan oo ku jirtay shandad ay ka timid magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo lacagtaas ay la wareegeen laamaha ammaanka Somaliland oo baaraya. Waxaa lacagta xoguhu ay noo xaqiijiyeen inay tahay mid Cabdiraxmaan Ciro loogu talagalay in ololaha doorashada uu ku galo, laakiin cidda soo siisay ayaan la xaqiijin. Lacagtan oo gelinkii hore ee shalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa ilaha xogta noo soo dusiyey waxay sheegeen in musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu lacagtaas ku wargeliyey xukuumadda ka hor inta aan laga soo dejin garoonka diyaaradaha Cigaal, intaas kadibna loo fasaxay oo uu u saxiixay amarkaas wasiirka maaliyadda. Intaa kadib waxaa la wareegay lacagta maamulka Madaxweyne Biixi, iyadoo saxiix uu ka haysto Cabdiraxmaan Ciro, lacagtaasina loo soo diri kara ah wasiirka maaliyadda xukuumadda Somaliland. Waxaa waday diyaaradda Fly Dubai sida xoguhu ay xaqiijinayaan lacagta, waxaana ilaa iyo hadda aan la garanaynin natiijada ka soo baxday baaritaan 24 saac ka badan qaatay oo laamaha ammaanku ay sameeyeen. Saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani oo xiriiro aynu la sameynay waxa ay si hoose noogu sheegeen in lacagtaas sifa sharci darro ah ay ku soo gashay deegaanada Somaliland, laakiin uu damaaciyey Madaxweyne Biixi. Waxaa saraakiishu ay iftiimiyeen in ay la kulmayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharax madaxweyne Ciro. Qaar ka mid ah hogaanka xisbiyada ayay sidoo kale sheegeen in kulamo ay la qaadan doonaan si looga wada hadlo lacagta xisbiga Wadani laga xayiray. Tilaabadan ayaa noqonaysa markii koowaad ee Somaliland xukuumaddu ay mucaaradka ka xayirto lacag ay leeyihiin oo ay ku galayaan ololaha doorashada. Xaalka arrintan ayaana wuxuu yahay mid hadda taagan, iyadoo lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay sameynayaan xisbiga Wadani oo ay sugayaan natiijada soo baxda. Cabsi ayaana laga qabaa inay tillaabooyin adag dhankooda ay qaadaan. Xogaha ka imaanaya magaalada Hargeysa dhanka kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi saraakiisha baaraya arrintan uu usoo bandhigay in lacagtan ay ku habboon tahay isagu inuu ku galo ololaha doorashada, sidaasina looga cunaqabateeyo xisbiga Wadani oo lagu tilmaamo in sharci darre ay ahayd, maamulkuna uu la wareegay. Somaliland waxaa lagu wadaa in doorashooyin ay ka qabsoomaan 13-ka bisha Nofembar sanadan 2024-ka, waxaase doorashooyinkaas ay u muuqdaan kuwo qalqal badan wajahaya. Cabsi ayaana laga qabaa in dagaallo ay ka dhashaan amaba tallaabooyin kale oo madaxweyne Biix uu qaado dib u dhac doorashooyinka ay ku keenaan. Duulaanka dhinaca SSC Khaatumo, xiisadda ka taagan gobolka Awdal iyo qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Biixi ee ku aadan heshiiskuula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa xaalad adag gelin kara dhaqdhaqaaqyada hadda socda ee dadejinta doorashooyinka, iyadoo komishinka doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in doorashada madaxtooyadu aysan dhaafi karin 13-ka bisha Nofembar sanada 2024-ka. Mucaaradku waxaa horey ugu dhawaaqeen in dagaal xooggan ay ku qaadi doonaan xukuumadda, doorashooyin gooni ahna ay qabsan doonaan haddii doorashadu wakhtigaas ay dhaafto. Waxaase hadda xayiraadan dhinaca lacagta ah ay la kulmeen xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay musharaxa ugu cadcad ee meesha ka tuuri karaa Muuse Biixi ay caqabad ku noqon kartaa ololihiisa doorashada oo dhaqaaluhu u raadinayay bilihii lasoo dhaafay si uu ugu kala fududeeyo shaqooyinka adag ee horyaala si kursigaas loolankiisa uu ugu guuleysto.
Waxaa soo baxaya in dowlado badan oo caalamka ah Cabdiraxmaan Ciro ay taageerayaan ayna aaminsan yihiin inuu yahay kan ugu habboon ee xilligan ka saari kara qalalaasaha Somaliland. Dhinacyada taageerada uu ka haysto waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo aaminsan in Muuse Biixi oo meesha laga wareejiyo ay keeni karto isku soo dhawaasho Somaliland iyo dowladda dhexe ah. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay yeesheen kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana lagu ansixiyey xisaab xirka hay'adaha dowladda ee sanad maaliyadeedka 2023, kaasi oo si faahfaahsan u qeexaya hanaanka loo isticmaalay iyo habraacyadii kala duwanaa ee ay soo martay xisaab xirka. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu gudoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxaa lagu meelmariyey heshiis isafgarad oo u dhexeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda Soomaaliya iyo shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi Ports Group. Heshiiskan ayaa wuxuu yahay mid shirkaddu ay uga shaqeynayso dekedaha Soomaaliya, islamarkaana Imaaraadka shirkaddan laga leeyahay fursad weyn u siinaya inuu isku ballaariyo dekedaha, waxaana u muuqataa in tilaabadan qayb ay ka tahay dhaqdhaqaaqyo bilihii lasoo dhaafay ay qaadayeen labada dowladood oo xiriirkoodu uusan wanaagsanayn, si xiriirkooda dib loogu unko isku soo dhowaanshana dhinacyadu ay u sameeyaan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa kulankooda warbixin ku saabsan dagaaladii horaantii bishan Luulyo ka dhacay degmada Luuq ay uga dhageysteen wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka mid ahaa wafdi dowladdu halkaasi u dirtay, iyadoo xukuumadda dan qaran oo kaashanaysa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku guuleysatay xabajoojin iyo in dhibkii dhacay wadahadal lagu xalliyo. Golaha ayaa wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ka dhageystay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda AS ee ka socda qaar ka mid ah gobolada, waxaana goluhu uu bogaadiyey guulaha ay ciidamadu ka gaareen sifaynta argagixisada. Si kastaba, heshiiska qalinka ay ku duugeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta shirkadda laga leeyahay lagula galay heshiiska ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Imaaraadku hore ay ugala baxeen saraakiishoodii gudaha Soomaaliya kadib markii xiriirka labada dhinac uu xumaaday, dowladda federaalkuna ay diiday dalab ka yimid xukuumadda Imaaraadka oo ku aadanaa in ay siiso amarada amniga ciidamada booliis militari ee amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qaabilsan, maadaama mushaarkooda iyadoo ay bixinaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana arrintaas si rasmi uga hor yimid oo si cad ugu sheegay Imaaraadka wixii taageera ay siin karaan ciidamadaas inay ku kaabaan, hase yeeshee bixinta awaamiirta ay ku howlgalayaan ay leedahay dowladda federaalka aana laga aqbali doonin inay noqdaan ciidamo Imaaraad oo ka howlgala gudaha Soomaaliya, amarada Muqdisho iyo sugidda amnigeedana ay u taallo dowladda dhexe. Dowladda Imaaraadka intaas kadib waxaa magaalada Muqdisho looga dilay saraakiishii tababarka u qaabilsanaa ciidamada kuwa ugu muhiimsanaa oo lagu beegsaday gudaha caasimadda, qaarkood waa ay dhinteen, kuwo kalena dhaawac daran ayaa gaaray. Intaas kadibna xukuumadda Abu Dhabi ayaa gebi ahaanba boorsooyinkeeda ka qaadatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada booliis militari iyo sidoo kale tababaradii ay ciidamada ku kaabi jirtay. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda liifadda u gaabisay Imaaraadka oo waxay raadsatay beddelkeeda, iyada oo dowladda Qatar xoojisay xiriirka kala dhexeeya, sidoo kalena Sacuudiga heshiisyo muhiima la gashay. Imaaraadka ayaa hadda u muuqda in uu dib u soo rogaal celiyey oo danihiisa uu ka raadsanayo gudaha Soomaaliya, maadaama dowladdu ay muujisay inaysan u dhutinaynin taageerada ay goosteen Imaaraadka oo beddelkeeda dalalka kale ee Khaliijka ee siyaasadda ay ku loolamayaan albaabada ay u furtay. Garaad TV ay daawanaysaan. Somaliland ayaa aqoonsi rasmi ah waxaa markii ugu horreeyay ay ka heshay gudaha dalka Ingiriiska, halkaas oo looga dhawaaqay in si buuxda looga aqoonsaday xukuumadda madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Maamulka Somaliland ee in ka badan 30 sano gooni iskutaagga ku dhawaaqayay ayaa haatan helay aqoonsi cusub kadib codeyn ka dhacday magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska, taasoo noqotay magaaladii ugu horreysay ee dalka Ingiriiska ka tirsan ee ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland. Golaha deegaanka Liverpool ayaa shalay waxay sheegeen in Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan kadib markii golahu cod uu qaaday. Sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah, golaha ayaa mar kale ka dooday mooshinka aqoonsiga maamulka Somaliland, waxaana dood dheer kadib ay u codeeyeen in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Horey waxaa loo xasuustay in magaalooyinka Sheffield iyo Cardiff City oo Wales ka tirsan in sidan oo kale ay u aqoonsadeen Somaliland. Qurba joog u badan Somaliland ayaa waxay ku nool yihiin dalka UK, kuwaas oo badanaa ka shaqeeya sidii golayaasha magaalooyinka ay joogaan ay ugu ololeyn lahaayeen Somaliland oo muddo 33 sana ictiraaf raadinaysa. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ay Somaliland dadaalkeedii ugu xoogganaa gelisay aqoonsi ay muddo dheer raadinaysay oo xitaa bad ay uga bedelatay dowladda Itoobiya, sida hore ay u shaaciyeen madaxda maamulkaas, hase yeeshee Itoobiya weli ay ku dhiiran laadahay. Dhaqangelinta heshiiskan ayaa weli rajo weyn ay ka qabtaa Somaliland, waxaana shalay oo u dambeysay ay soo saartay warqad ay ku sheegayso in safiir ay magacaabatay Somaliland oo warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey dowladda Itoobiya si Addis Ababa uu ugu fariisto. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya, Ambasador Aadan Geedi, ayaa u gudbiyey warqadihiisa magacaabista agaasimaha guud ee habmaamuuska wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi qoraalka ay Somaliland soo saartay. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda damaca Somaliland oo halis ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana dowladdu si weyn ay ula dagaalamaysaa in xukuumadda madaxweyne Biixi aqoonsi ay ka hesho dowladaha caalamka. Dhanka kale, Villa Soomaaliya weli wax hadal ah kama aysan soo saarin aqoonsiga Somaliland ee looga dhawaaqay magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska, waxaase ay u badan tahay in dowladdu ay fariin adag oo ku aadan arrintaas u diri doonto dowladda Ingiriiska. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka ku qaabilay guddoomiyaha golaha baarlamaanka ururka bulshada Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray wakiilada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka dalladda bulshada Bariga Afrika iyo muhiimadda ay leedahay in la dhiso xiriir adag oo ku dhisan isfaham, waxwada qaybsi iyo macaamil joogto ah si loo gaaro himilooyinka guud ee gobolka. Guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa madaxweynaha waxay uga mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isagoo bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, taas oo muujinaysa kartida iyo dhabar adeyga ay ku tilmaaman yihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta dalalka ay ku mideysan yihiin dalladda bulshada Bariga Afrika, taas oo fure u ah horumarinta dhaqaalaha, nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale looga dooday kulankan daabicidda baasaboorka Soomaaliga ah ee loo bedelayo East African Community Passport si bulshada Soomaaliyeed ay ugu safraan si dhib la'aan ahna ay iskaga kala gudbaan wadamada gebi ahaanba ururkan ku midaysan. Baasaboorkaas ayaa dhowaan la daabici doonaa oo waxaa la bedeli doonaa kan rasmiga ah ee hadda la isticmaalo oo loo bedeli doono kan bulshada Bariga Afrika si socdaalka uu ugu fududaado bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.